Ciidankan waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna shatan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiskaad. Ujeeddo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan buuraha Calmiskaad. Labo, waxaa ciidanka laga hor istaagay xaquuqdoodii asaasiga ahayd sida mushaharka, daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. Saddex, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. Afar, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. Shan, waxaa dhaqaalihii lagu taakulayn lahaa ciidanka lagu laaluushay xildhibaanno iyo siyaasiyiin u adeegaya damaca kursidoonka ah ee Madaxweyne Siciid Deni, iyo in lagu qabto shirar siyaasadeed oo dhaqaalihii ciidanku waaye lagu bixiyo. Lix, maamulka uu hoggaaminayo Siciid Deni wuxuu hor istaagay fursad kasta oo lagu tayeyn karay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad. Toddoba, wuxuu sidoo kale caqabad ku noqday taakuladii ay dowladda federaalka ku garab istaagi lahayd deegaanada Calmiskaad, sida baahiyaha caafimaadka, biyaha, xasilinta iyo dibudejinta bulshadii soo barakacday. Sidaa darteed, si loo badbaadiyo Puntland iyo mustaqbalkeeda, waxaan ku baaqaynaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in si deg deg ah ay isugu yimaadaan isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo haldoorka Puntland si looga tashado xaaladda Puntland iyo jihada ay u socoto ka hor inta aysan gaarin meel ka sii xun meesha ay maanta marayso. Labo, ciidanka Puntland labo, in ciidanka Puntland aanay noqon ciidan ilaalow ah danaha gaarka ah ee Madaxweyne Deni iyo qoyskiisa, balse ay noqdaan ciidan u taagan difaaca dalka, difaaca amniga Puntland iyo kan qaranka Soomaaliyeed. Saddex, waxaannu u soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto geesiyaasha Soomaaliyeed ee weli ka dagaalamaya dagaalka kula jira cadowga Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Afar, waxaannu si gaar ah u xasuusinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka in loo dhaariyey ilaalinta badqabka dadka, dalka iyo dhowrista midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa inuu qaato mas'uuliyaddiisa lana yimaado tallaabooyin cadcad oo lagu garab istaagayo ciidamada u taagan difaaca dalka Iyo ciribtirka argagixisada oo aanu ku hallayn Siciid Deni oo mas'uuliyaddiisii gabay. Shan, waxaan ka digaynaa in Puntland loo adeegsado meel lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanuna ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan qayb ka noqon siyaasadaha guracan ee lagu wiiqayo midnimada dalka. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno halganka aan kula jirno cadowga ku sugan buuraha Calmiskaad, annagoo difaacayna dalka, dadka iyo diinta iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, oo maalmahan ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa booqashay dhiiragelin iyo salaan ugu tagay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Garbaharey, gaar ahaan ururka 50aad, taliska guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoog. Taliyaha oo ay hareero taagan yihiin kusimaha taliska guutada 10aad, qaybta 43aad iyo taliyaha ururka 50aad ayaa ciidanka halkaasi kula hadlay. Ugu horeyntii, kusimaha taliska guutada 10aad, qaybta 43aad ee Axmed Maxamed Xareed ayaa kusoo dhoweeyey taliska guutada 10aad, qaybta 43aad taliyaha booliiska.
Waxaa noo imaaday taliyihii dibishinka gobol Gedo oo safar shaqo u jiray magaalada Muqdisho. Faylkan guud saasuu nu abaabulnay, maadaama uu taliyaha imaaday oo yidhi ciidanka ilaa aan u tago magaalada ma dhex jiifahayo, ciidankay ciidan weyne ahaa anoon salaamin ma joogahayo magaalada, waa inaan u tago. Taliya, ku soo dhowow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 43aad, guutada 10aad, taliska guutada iyo ururka 50aad. Ku soo dhowow, taliya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey gudaha taliska guutada 10aad.
Ciidanka xoogga dalka, ururka 50aad, taliskiisu yahay degmada Garbaharey, ciidamada qalabka sido ee gobolka, hal doonahaan wada saaran. Halkaas doontoon saarannahayna waxaa weeye hal cadow baa jiro oo ah nabaddiidka. Isagaas marka in la iska kaashado, loo midoobo danta dadka iyo dowladnimadaba, inaan meeshii awal aan gaarsiinay iyo kasii fiican lasii gaarsiiyo, loo midoobo weeye ujeedka iyo hadafkanaga iyo kulankanaga saaka socodkiisa. Ciidanka keliya oo aan dhaliisha lahayn waa ciidanka xoogga dalka, goob kastaba ha jooga ee gobolkan ku sugan. Aniga in la hadlaya markaas xoogga dalkan ka tirsanaayo ka imid markayga horeba halkan iyo sidii aan ku qabannay iyo wixii aan ka marnay waad garan kartaan. Raggan dhammaan waa raggii ayaga ahaa. Gaajadii iyo rafaadkii iyo dhibkii aan meeshaan ka soo marnay oo ciidankan xoogga dalka uu ka soo maray waa midka maanta lagu laday oo degmooyinka kale ee la joogo in nabad ay ku naaloodaan dadkanagii iyo shacabkanagii Soomaaliyeed. Waxa aad ammaanta gaarka u leedihiin waxaa waaye ciidanka koosgareeye waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Meeshii u horreysay oo laga aas-aasayna xaruntaana eed hadda aan joogno. Waxaan dareemi karaa sanadihii u dambeeyey xoogga dalka ama ciidamada militariga wax ka go'o ama culayska iyo dhibka iyo geerida iyo dhaawac ah mooyaane wax ku kordhay way yaraayeen. Dhiig cusub baa u baahantihiin. Waan kala hadalnay madaxdiinni, taliyihii guutada iyo taliyihii, maxaan ku idhaahdaaye, qaybta iyo xildhibaano iyo wasiirre intaba annagoo socnaan madaxweynihii jamhuuriyadda hor dhignoon kala hadalnay. Waxaan kala hadlaynay waxay ahayd ciidamada siiba xoogga dalka in dhiig cusub lagu kordhiyo. Arrinkaasna ballanqaadkaas wuu jiraa. Waxaa laydinka rabaa sidaan shalaba u shaqaynayseen 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano oo sharafta iyo cisada lahayd ood gobolkan iyo degmadanba aad ugu lahaydeen oo oga tilmaanaydeen ciidamada kale iyo ummadaha kaleba, inaad oga tilmaanaataan difaaca dadka iyo, maxaan ku rahdaaye, dalka iyo diinta. Saad ugu dhiifoonaydeen aad ugu dhiifoonaataan baan inka rabnaa, inkuna baraarujinayaa.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.